Madaxweyne Xasan Sheekh ninka mitirka inta qaato dhulka cabira, dhulka jijiida ma aha madaxweynaha. Haddii qaladaad ay dhaceen, ciddii kaloo shaqo ku lahaa la weydiinaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Laakiin dadkii dhulkaas
Maalin wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida joogtaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi, sida aad maqlaysaan, geometer ma wato, dhulkana ma cabiro, dadaan xil saarnay, qof kastana inay dhulkiisa siiyaan ayaan kula ballanay. Haddii arrintaasi la baalmaray, ciddii mas-uuliyaddaas la timid oo samaysay ayaa qaadaysa mas-uuliyaddaas. Halkaas hadal cad weeyaan, laakiin doorka mas-uuliyaddu sina ku hari maayo. Haddaan taas taa ka idhaahdo, waxa weeyaan waxa aan wada ogsoonnahay, dadka dhulka laga saaray intiisa badan waxaa horseed ka ahay ganacsato ay ugu horreeyaan saddex nin laga tilmaamo iyo sodomeeyaad ku hoos jira oo sheerla ah. Dadka ugu horreeya, ninka ugu horreeya wuxuu yahay Cabdinaasir Cala Adoon nin lagu sheego oo qaatay warshadii caanaha meesha la oran jiray, kow ka bilaabay dhulka qaadashadiisa sida la sheegay, oo ah ganacsade qaadka u soo dego oo Xasan Sheekh Maxamuud qaadka oo leysan u siiyey sida wararku tilmaamayaan, iyo bahwadaagtiisa Liibaan Shuluq oo asna kamid ah dadka maaragtay qaadka ka ganacsada oo ganacsado weyn ah, reer Galmuduga ayaa kamid ah asna. Galad nin lagu sheego oo ka yimid maaragtay asna reer Galmuduga, gobollo dibadaha ka yimid oo diaspora ayaa kamid ah, iyo boqolaal ama kontameeyaad ama dad badan oo ku hoos socda ayuu ganacsada. Saasoo ay tahay, dadka dhulka laga barakiciyey gediga waqooyiga Muqdisho iyo koonfurta Muqdisho weeyaan. Koonfurta Muqdisho meelaha dadka laga barakacshay waxaa kamid ah Carwadii Taleex, waxaa kamid ah Tarabuunka Horseed iyo eriyada Tarabuunka ku hareeraysan oo dhan, waxaa kamid ah meesha la yidhahdo Dabdamis, Bisha Cas, meesha la yidhaahdo Hahaanta Dheer, ilaa iyo jaamacadihii, ilaa Ex Control dhaafsan, eriyadaas weeyaan. Degmada Hodan ayay ka tirsan yihiin. Degmada Hodanna waxaa guddoomiye ka ah nin la yaqaano oo oday ah oo dadka deegaankaas degan ka soo jeeda. Waxaa kaleeto dadka laga saaray ama loo cabiray oo dib loogu cabiray ayaga aagga Shiirkole, Taraqiyo Sagaarka, Guul Wadayaasha, Tarabuunka, ilaa aaggaas jidka warshadaha, ilaa iyo Oodweyne oo kasii horreysay. Haddaba dadkaas waxaan xasuusanaa meelo badanna dadka intiisa badanna waa loo cabiray qaylo, meelaha qaarna qaylo iyo sawaxan baa ka jirayay ay dadku aad uga cabaadayeen. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh fuustadaa waa reexay, mas-uuliyaddu saas uga harmayso dabcan, laakiin anugu waxaan qirayaa dadka lagu riixay badankoodu inay sax tahay. Waxaan xusuusanaa gabdho ka banaanbaxayay meesha la yidhahdo Dabdamis iyo aaggeeda oo yidhi, gabdho waxaan nahay Habar Gidiroo Sacda oo reer Helowlaah, waxa dhulkeenni qaatay isagoo noo yaqaana Liibaan Shulq oo ilma adeero aan nahay. Waxaan ogeyn gabdho ka qaylinayay meesha la yidhahdo Horseed, Tarabuun, oo Habar Gidir ah, ceyr ah, oo ka qaylinayay nin ganacsadaa dhallinyaraah oo dhulkooda qaatay. Ay tahay, waxaan kaloo maqalnaa naqshadii dhulkii lasoo qaatay waa lagu fisaday, waa lagu darsaday, hadalhaynta dadka dhex yaallo weeyaan. Isku soo wada duub, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay in dhulkaas dadkii mas-uuliyadda loo xil saaray meesha ay geeyeen lagula xisaabtamayo. Haddaba waxa aan leeyahay, dadka dhulka laga barakiciyey ee qaylinayow, dadka dhulkiina qaatay waa ilma adeeradiin. Xasan Sheekh maaha, waa ilma adeeradiin. Loo tiiri maayo xildhibaan, loo tiiri maayo guddoomiye degmo, loo tiiri maayo madaxweyne maamul goboleed, loo tiiri maayo taliye maaragtay gobol ama mid degmo. Waxaa loo tiirinayaa ninka aad carab dhowdeen ee deegaankiina qaatay ee ilma adeerka ah. Haddaba dhulkaas qayb dadkiisi buuq kama jiro. Aagga Shirkole, Tarqii Sagaarka, Ood Weyne, eriyadaas jidka warshadaha buuqiisu ma badna oo dadku waa lala tacaamulay, oo haddii Alla kuu roon yahay dhulkii ayaga ayaa dib loogu celiyey intooda badan. Wax doodani kama taagna. Aagga Tarabuunka, Horseed meesha la yidhaahdo, Ilaa iyo Dabdamis, halkaas iyo jaamacadaha aad Haanta Dheer, aaggaas wey aagga qeybo ka mid ah buuq ka jiro. Haddaba nimanka ganacsatada ah oo wata xildhibaanadooda iyo dadka mas-uuliyiinta dowladda ugu jira ayaa soo dhammaysta baalka dhulka. Kabacdina sida Xasan sheegay, dadka dhulka in loo cabiro oo qiimo jaban laga qaado macquul ah ayuu kula ballamay, laakiin lacagtay ku dhabalgareeyaan, qaarkoodna laaday uga saareen intay ciidan degmada ka kaxaystaanay baabaasheen. Haddaba Soomaalidu waxay tidhaahdaa, hashu ayadaa geela cunaysa haddana cabaadaysa. Reer Dabdamisow, reer meesha la yidhaahdo Haanta Dheerow, reer jaamacadahow, reer meesha aaggaasoo dhan Hodan meesha inta ku hareeraysa ay gabdhuhu ka qaylinayaan, ka cabaadayeen, calooshan naga taabtay, dadka dhulkoodii gabdhahaas ka dhacay waa ilma adeeradood. Kuwa u istaagi waayey oo dhegaystana waa xildhibaanada. Haddaba sabab Xasan Sheekh lagu yidhaahdo, sabab lagu yidhahdo madaxweyne maamul goboleed meeshaa ma taalo. Waxaa ku dilay, waxaa ku dhacay walaalkaagii, gacantaadii midig ayaa ku dhibaataysa. Ku xisaabtan oo maaragtay ogsoonow ooyay ku baal marin. Waxa aan xasuustaa dad dhahaya, dad walaalaha ah oo leh gabadha joogta Shiir Kale iyo Tarqii Sagaarkii Oodweyne ma qayline, gabadha Horseed joogta ama meelo kaloo lamida joogta maxay u oynaysaa? Waxaan isleeyahay labada gabdhood waa isku mid, laakiin dadka u sahan tegey ee hawsha u aada, hadday tahay xildhibaan iyo hadday tahay mas-uul kale oo ku abtirsada oo dhulkaas ninba ninka ku dhawaaya la loo diray maaragtay ka shaqeeyey ayaa kala duwan. Waa sax, gabdhaha joogaa Shiir Kale iyo aagoodu ma cabanoo ma ooyin, oo ayagoon cabanaa gurigooda loogu tagaa la xalliyey. Laakiin gabadha Horseed joogtaahay nasiib darro waxay way ooyday, way cabatay, annagayna beer taabatay. Waxay ka cabanaydeen waxay ahayd walaalkeed wiil la ilmaadeeno oo wiilkeedina dilay, dhulkeedina dhacay. Waxay u cabanaydeen waxay ahayd Maha Salaad oo u soo istaagi waayey oo dhegeystay. Marka dadkaas matalaadooda ayaa kala macno duwanaan dhihi karaa anigu, laakiin ani ahaantaydu waa isku kamid. Nin walba ninkiisa ha eedo ay joogtaa sanadkan aan joogno. Asalaamu calaykum. Share garey, follow garey.